Sheekh Cabdiqani Cali Aadan oo ka mid ah culimadiinka degmada Buurtinle kuwooda ugu caansan oo wareysi gaara uu siiyey TV-ga caalamiga SBC ayaa waxa uu uga hadlay cudurka dunida afeeye ee coronavirus. Waxa uuna bulshada ka wacyigeliyey in la qaato digniinaha iyo fariimaha caafimaadka oo kasoo yeerayo hay-adaha caafimaadka dalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Sheekh Cabdiqani Cali Aadan ayaa bulshada uga digay khatarta cudurkan, isagoona sheegay markii la fasaxay goobaha waxbarashada ee dadkii camireen goobaha qaadka lagu cuno iyo meelaha filimaanta lagu daawado, taasna ay qayb ka qaadan karto faafidda cudurkan COVID-19.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed, bulsho weynta kula taliyo in ay qaataan talooyinka caafimaad ee la siinayo. Oo waxaad moodaa runtii jihaadka kale oo dhan ama dhinacyada kale oo dhan hadda waajibaadkoodii wax badan oo ka mid inay ka soo baxeen. Culimada iyo dhakhaatiirtu intaa wacyigelin bay wadaan, dowladihii maamuladu intii awoodooda ahayd waxbay isku dayayaan, maaragtay qaybaha kala duwan ee bulshada hormuudka u ah runtii wax badan bay isku dayeen oo khayr iyo wanaag ah iyo ummadda in wax la gaadhsiiyo. Laakiin meelaha mushkiladaha u waaweyn ka jirta waxa weeye waa bulsho weyntii, bulsho weyntii weeye. Waxbarashadii haddii la fasaxay, dhalinyartii waxay tuban tahay tiifiyada ayagoo boqolaal iyo kumanaan ah. Bakhaayadihiibaa inoo camiran oo sidii loo fadhiya 50 50 iyo 60 60 iyo iyadoo la buuxo ah. Suuqyadiibaa si aan daruuri ahayn oo wax badan looga baahnayn aynu isu dhexyaacaynaa. Waxaa la rabaa, diinteenna ina amraysa inaynu Ilaahayna tala saaranno, asbaabtana qaadanno. Ogaadana labadaasi way isku xidhan yihiin. Runtii fahanada khaldan oo hadda jira waxaa ka mid ah dad badan inay ku dhahaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala aanu tala saarannay, waxba na gaari maayaan. Arrintaas waa sax in Ilaahay la tala saarto, laakiin asbaabta in la qaataana tala saarashada Ilahay bay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad fiirisay axaadiista, waxaa la israacinayaa tala saarashada Ilaahay iyo asbaabta in la qaato. Nabigu markuu shimbirta tilmaamayay, low tatawakaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay u tala saaran lahayn sida xaqa, sida saxda ah, larasaqakum kamaa yarzuqu tayr, Ilaahay wuxuu idin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo. Bal fiiri, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aroortii waxay ka lahdaa ayada oo bog laalan, waa sababtii ay qaadatay weeye. Hadhowna waxay soo noqotaa ayada oo dheregsan. Marka asbaabta in la qaataa la rabaa, oo dhakhaatiirtu waxyaalaha ay ku talinayaan ay runtii ku daaleen oo culimmadu inagu wacyigelinayso in la qaata baa la doonayaa, oo la joojiyo dhammaan kulamada aan muhiimka ahayn, la joojiyo makhaayadaha la fadhiyo, la joojiyo tiifiyada furan. Nasiib daray inoo tahay runtii, nasiib daray inoo tahay in waxbarashadiina la fasaxo oo dowladdu joojiso, tiifiyadiina buuxaan. Waxaan uga fadhinaa oo laga rabaa maamulada si ay awood ugu yeesheen inay waxbarashada fasaxaan, inay tiifiyada laga buuxana joojiyaan, ayagoo markii hore fasaad ummadda ku ahaa, dhalinyartu ku lumeen, haddana mushkiladiisa in la joojiyo. Qodobka labaadoo runtii la rabo asagana in loo foojignaado waxaa weeye waa qaadka. Qaadka isagoo ah Soomaali waxyaalaha curyaamiyey dadnimadeeda iyo diinteeda iyo dhaqaalaheeda, oo aynu maankeennii iyo miyirkeennii iyo iimaankeenniiba ku gadannay caleen la inooga keeno Kenya iyo Etoobiya, oo maalin kasta la inagaga iibsado jawaano lacag ah oo doolar ah, ma garatay? Haddana hadda isaga oo wadamada uu ka imaanaya la ogyahay cudurradu say ugu faafeen oo ay nagaga soo horreeyeen, in uu tuulo kasta tago oo meel kasta uu maro qalad weyn weeye.
Waxa uuna laamaha amniga iyo maamulka degmada Buurtinle ugu baaqay inay qayb lixaad leh ka qaataan badqabka dadka, ayna u istaagaan sidii loo yareyn lahaa isu imaanshaha bulshada Soomaaliyeed.
Arrintaas cidda koowaad la rabo inay mas-uuliyaddeeda yeelato waa maamulada, heer degmo ha ahaadaan, heer gobol ha ahaadaan. Cidda labaadoo la rabo inay yeelato waa shacabka guud. Ayagaa waxaanay ku faafayaan, ayagaa dhibaatadani soo gaadhaysaa. Waa inay marka arrintaas ayadana insha Allahu tacaala ay u foojignaadaan oo ay awood u lahaadaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.